So xaaladda khatartaa baa gelaysa, xaaladda qofku uu fight or flightka uu gelayo. Laakiin dhibaatada waxa weye qof kastaba ma dagaalamo. So fight or flightku qaabab kala duwan buu u falceliyaa. Waxyaabaha kasoo hadalnay koorsooyinka hore kasoo hadalnay. Haddaa koorsooyinka hore qaadatina, waa ku dhex arki kartaa marka aan ka hadlayno arrimahan, balse xooga yariisa idin kaga tataabanaya. So fight or flightka afar nooc baa jira. Dadka qaarkood markay xaaladda noocaas oo ay kale ay galaan, fight or flightka loo yaqaano, dadka qaarkood way dagaalamaan. Dadka qaarkood way cararaan oo sheygaa way ka fogaadaan intay ka fogaan karaan. So arkaysa dadka qaarkood markay shaqo ay u taalo iyaga stress ay ku qabato, shaqadaas u dhamaatay way ka fogaanayaan, way is ilowsiinayaan boqol shaqadaa stress ku haysa. Dadka qaarkood waxay sameeyaan wax loo yaqaano fawn. Fawnna waxa way raaligelin. So mathalan ba aniga adiga isku buuqayna, adiga nervous systemkaaga qaabka u falceliya waxa way raaligelinta biniaadanka. So daqiiqada aragtina labadeen isku buuqayno, isla markiiba xataa anoo kaa khaldan waxay bilaabaysaa inay raaligeliso. Dhib malaha, waa hagaagayaan wax kasta, raalo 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 raalo, waa dejinaysaa xaaladii. Why? Because nervous systemkaaga u shaqeynaya raaligelintaas. So dadka qaarkood nervous systemkooda wuxuu u shaqeeya waxa weeyaan in uu damiyo, shutdown uu ka dhigo, freeze ama baraf uu ka dhigo. So qofku waxaa arkaysa dadka qaarkood marka matalan waa laisku buuqaya, qofkan afkiibaa juuqa gabaya. So hadda qof xasuustaa, exactly ma sheegi karo qofku ahaa, laakiin qofa wuxuu ii sheegaya markaan stress aan dareemo, I think Sultan ay ahayd, waxay tiraa hadda markaan cabsida aan dareemo, hadda cabsida ay haysataa, cabsida ay haysatana hadda ereyadiiba iga soo bixi weynaya. So waxaad dareemaysaa in hadalkii baa qofka ku dhegaya ama ficilkii baa qofka ku dhegaya, wuu barafoobaya, wuu damayaa. Sama fahmaysid? So waa qaabka kala duwan oo xaaladda aa u falcelinaysid nervous systemkaaga. So waxyaabahan markaa faratid, qaabkaad ugu dabaqaysid waxa weeye inaad fahantid war hadda cidda imaamulaysa waxa weeye nervous systemkayga kacsan, waana sababta anxietyga, welwelkan aan zaa'idka uga falcelinayo. Sababtoo ah marka hore wax logic ah maba qaadan karaba, go'aan logic ah oo aan dhihi karo maxaa ii wanaagsan ama maxaa fiican maba jiro, because qaybtii qaabilsaneed way dansan tahay. So maxaan samayn karaa? So waxaad samayn karta waxa weeye simple, maro badan oo ku celceliyaa xaaladaas oo kale inaad fahantid applicationka ama shaygan ku apply garaysa noloshaada. Smallest step bay ka bilowmataa, tilaabada ugu yar bay ka bilowmataa, oo ah haddaa rabtid inaad anxietygaaga demisid ama anxietygaaga yaraysid, ka bilow breathing, neefsasho ka bilow. Qaabka neefsashada uga bilaabaysana waa maxay iyo faa'iidada ay leedahay baan kuu sheegayaa. So neefsashada sababta uga bilaabaysid waxa weeyaan, neefsashadu si direct ah waxa ula hadlaysaa nervous systemkaaga. Si direct ah neefsashadu waxay ula hadlaysaa nervous systemkaaga, neerfahaaga toos ula hadlaysaa. Qaabka ugula hadlaysana waxa weeye, haddaa si fudud kuugu dhigo, markastoo adigu aad neefsanaysid, jirkaaga waxaa loo diyaarinaya dagaal, sax? Jirkaaga dagaal baa loo diyaarinaya, waana sababta neefsashadaadu zaa'idka u kacaysay, because markay neefsashadaadu zaa'idka u kacdo oo xaaladda anxietyga, welwelka ku jirtid, neefsashadaada xoogaa ay kacayso, wadna garaac fara badan baa dhacaya, wadna garaaca dhiig fara badan baa jirka o dhan lagu sii daynaya. So xaalad dagaala ku jirta. So qaabka nervous systemka ugu sheegaysa inaad degannahay waa maxay? Neefsashadaada controlaysa. So markaa neefsashadaada controlaysa oo neefaad qaadanaysid, cabaar aad haynaysid, four aad qaadanaysid, four aad haynaysid, four aad sii daynaysid, like four four four. Okay, four baa qaadaysaa, four baa haynaysaa, 4 second micnaa, 4 second baa sii daynaysaa, 4 second baa sii daynaysaa, 4 second baa sii daynaysaa. So midaas waxay kaa caawinaysaa ama kuu saamaxaysa waxa weeyaan in hadda wadna garaacaagii uu yaraado. Qad wadna garaacaagu yaraado, neefsashadaadana la kontaroolo, isla markiiba maskaxda waxaa loo diraya, nervous systemka dhammaan waxaa loo diraya waxa weeyaan xaalad normal ah ku jirnaa, because macquul maaha qof welwel ku jira, macquul maaha qof xaalad dagaala ku jira inuu si normal u neefsado, way adag tahay. So daqiiqada aad neefsatid, jirkaaga waxaa loo soo diray inuu dagaal isu diyaariyo, because neefsashada waxaa lagu neef badan baan u baahannahay, neef badan keen, neef badan keen, wadnihii inuu zaa'id u garaacmaa la rabaa, xaalad dagaala lagu gelinaya. Adigana waxaa dhahday no, neefsashadaada maamushay. So hadda messageku maskaxda soo diraysay iyo messageka adigu diraysid, nervous systemkaaga soo diray, messageka adigu diraysid way iskhilaafayaan, because awal waxaa samayn jirta wax wey waa raaci jirtay, isla markii waxaa ka fakeri jirta keliya markastoo systemkaagu kaco. Tusaalahan fudeedkaagu ku siinaya, markastoo adiga anxietyga walwalkaagu kaco, waxaa samayn jirtay waxay ahayd inaad ka welweli jirtay keliya, isweydiin jirtay SMS-ka ma diraa ma iska daaya, ma diraa ma iska daaya, ma diraa ma iska daaya, ma diraa ma iska daaya. Maskaxdaada baa maanta dhan ku celcelin jirtay. Aakhirna waxaa dhici jirtay in qof aan adiga xataa ku wanaagsanan ku dhibaateynaya inaa SMS u dirtay raaligelina, saa u soo celisid qofkaas. Marka aan ka hadlayno waxa weye anxious attachment styleka, social anxiety baa qabtaa, dadka dhexdooda ku jirtaa, cabsida baa kaa tan badatay.
Neeftuur fara badan baa samaynaysaa. So hadda meesha aad taagan tahay, su-aasha maskaxdaada ku jirta keliya waxa weeye: indhaha kor ma u qaadaa, ma iska daya, meesha ma ka tagaa, ma iska daya, ma jooga, ma baxa, ma baxa, ma jooga, ma baxa, ma jooga. Taa keliya maskaxdaada ku jirta. Laakiin markaa neefsashada qaadanaysid, behaviorka keliya kama fakaraysid, dhaqanka keliya kama fakaraysid, ee waxaa ka fakaraysid waxa weeye inaad hadda ku apply garaysid cilmigan iyo waxyaabahan aad baratay, nafsadaada ku apply garaysid, oo hadda aad la hadashid nervous systemkaaga, aad dhahdid: "Okay, waxaan aan dareemayno just welwel weeye, normal weeye, wax dhibaataa ma jiraan." Indhaha kor u qaada, meel baa fiirsa, cid adiga kuu mashquulsan ma laha, wax ku dhibaya ma laha, cid kaa tagaysa ma laha, qofkan SMS keliya la soo daahay, wax dhiba ma jiraan. So neefsashada aa qaadanaysid, nervous systemkaaga waxuu sheegaysaa xaaladan fight or flightka khatarta kasoo dhex bax. So nervous systemkaaga markuu xaaladda kasoo dhex baxo, amygdalada waxaa arkaysaa cabsidii ay sheegaysay, dhibaataa jirta oo qofkan sababta SMS nagula soo daahay inuu nacdilayuu rabaa, qofkan wuu naga tagayaa. Marka anxious attachment styleka ka hadlayno, ama marka trading mathalan baa ku jirtid, mathalan ba forex kale tusaale ku jirtid, candlekii baa kor aaday ama bahalkii baa hoos aaday, isla marka waxa lagu leeyahay waa khasaar rabnaa, waa khasaar rabnaa, waa khasaar rabnaa. Neef haddaa qaadatid, cabsidii ay soo diraysay, signalkii iyo messagekii faraha badnaa ay soo diraysay qaybtan amygdala, neefsashada aad dejisay, nervous systemka uu degay, hadda micno ma samaynayso. So hadda marka waxaas waxa dhacaya waxa weye amygdaladeena hadda yareynayso cortisolkii faraha badnaa ay soo diraysay. Cortisolkuna waa dheecaankii ay soo diraysay yaraanaya. Hadduu dheecaankaa yaraadana, waxa dhacaya waxa weye hadda ina adiga awood ay kusoo laabanaysa, awooddii maskaxda qaybtan hore, inaad logically u fakartid, inaad maskaxiyan u fakartid, aad dooratid go-aanka adiga munaasibka ku ah. So qaabka u apply garaynaysa waa maxay? The smallest step ka bilow. Every time aad dareento anxiety, welwel, adoo maskaxdaada joogto, neefsasho keliya samee.